Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu ku falanqeynaa oo aanu ku lafagurnaa, annaga oo toddobaadba mowduucaasi aanu ka hadlano ee kusoo casuna qofkaanu isleenahay runtii mowduucaasi xogo dheeriya ayuu ka hayaa bulshadana. Runtii waxaad la wadaagi kartaan xog ku saabsan arrinta iyada ee aanu ka hadlano. Markaasi toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti aan kusoo casumay qoraa Yaasiin Daahir oo runtii ka mid ah qorayaasha dalka, isla markaana dhowr buug oo kala duwan oo qaar siyaasadda ah, qaar dhaqanka ah iyo qaar taariikhda ah baa runtii uu qoray, oo bugaagtaas oo runtii buugga Sinjiwama Guuraan uu kaga hadlayo hogaaminta wanaagsan iyo sidii bulshada runtii tusaale iyo runtii talooyinba buuggaasi ugu siin lahaa inay bulshada horsocod dhinaca hogaaminta ah iyo cadaalad darrada, qabyaalada oo runtii meesha laga saaro buugga uu kusoo ururiyey, arrimo kaloo aada u xiiso badan. Kusoo dhawo marka hore, qoraa, barnaamijkani Xog Waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo Cali, aad baad u mahadsan tahay inaad igu soo dhaweysa hadalkan stuudiyaha Somaliland TV. Aad baan ugu farxsanahay inaan macnihii kula falanqeeyo barnaamijkan maanta ah. Ina waxay ii tahay macnihii meel aan fikirkeyga kula wadaagi karayo dad badan oo kala duwan. Marka aad baan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad iigu soo dhaweysay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan jecelahay inaan falanqeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi heer sare oo hogaaminayo ayaa wuxuu u ambabaxay wadankaasi Maraykanka oo casumaad rasmi ah uu ka helay. Haddaba xiise badan baa ku duugan safarkaasi. Bal guud ahaanba Somaliland iyo runtii de Maraykanka xidhiidh ayaa runtii ay leeyihiin wanaagsan muddo dheer soo jiray. Marka waktigan xaadirka ah ayaan jecelahay Somaliland waxay uga dhigan tahay safarkan runtii iyo booqashada madaxweynuhu wadankaasi ku tegey iyo fursadahaasi Somaliland ay uga faa'iideysan karto, sidoo kale sida maalgashayaasha caalamiga ah runtii sida loo kasban karaa, loo soo jiidan karaa fursadaha noocaasi ah ayaan jecelahay marka hore bal isdul taagno. Qoraa, marka hore waxaan jecelahay arrimaha siyaasaddan wax badan baad ka qortaa. Marka bal safarkan Somaliland lagu casumay ama madaxweynihii Somaliland iyo wafdigiisa Maraykanka, isagoo la qorsheynayo in saraakiil sarsare oo dowladdaasi Maraykanka ay la kulmaan, marka horeba Somaliland maxay uga dhigan tahay in martiqaad noocan oo kale ah xilligan ay hesho?
Adaa ku haystay, Calo. Waxaa weeye horta waxaa la yidhi suldhabaale waa hadal. Marxaladda maanta la marayna waa marxalad kala guura oo dee waad arkaysaa dagaalkii qaboobaabaa dib u bilaabanaya. Waxa laysku haystana horta waa dhulun meelay noqotaba, macnihii dhul istraatiijiga ayaa laysku haystaa. Marka Somaliland waxay maraysaa wakti dunida ay u baahan tahay, laakiin Somaliland dunida uma baahna. Waxa weeye adaa ku haysto, marna adaa dadka u baahan, marna waa lagu baahanya. Noloshay ka mid tahay oo nolosha habdhaqankaaba sidaasoo marna adigaa dadka u baahan, marna waa lagu baahan yahay. Si kastaba ha noqotee, maanta marxalad waxay maraysaa Somaliland loo baahan yahay, sababaha loogu baahan yahayna ay garanayaan dadka u baahan. Laakiin waxaa isweydiin leh, Somaliland ma garanaysaa waxay u baahan tahay? Taasunbaa annaga, taasunbaa macnihii wax macno le noo samaynaysa, Calow. Dadku way ku baahan karayaan noocyo kala duwan, ama dhaqaale ha noqoto, ama strategy ha noqoto, ama military ha noqoto, ama xulufaysa ha noqoto. Noocyo badan baa laysugu baahnaan karayaa. Laakiinse inagu maxaynu doonaynaa oo maxayna naga go-an oo maxaynu macnihii dadka loo horteginaa? Taasaa muhiima. Marka horta waa karaamo usoo hooyatay weeye Somaliland. Horena waan kugu sheego, dhulkan Ilaahay baa barakeeyey oo dhul barakeysan weeye. Waxa weeye waxay ku barakeysan tahay, aan u sharaxe, dhulkan wuxuu ku barakeysan yahay horta waa dadaan dad daba soconin oo noloshooda un ku macnihii ku maararooba. Marka qofka markuu noloshiisa ku maararoobo dadka dabagelinna, Ilaahay wixiisa waa u barakeeyaa. Marka tan way iska barakoobaysaa. Laakiin hogaamiyaasheennu waxaa waajiba inay garanayaan waxa ay doonayaan maanta oo loo baahan yahay. Maanta oo loo baahan yahay Waa inay ku xardhi karayaan.
Waa tahay. Halkaa adiga qora ahaan maxaad is leedahay maanta waa loo baahan yahay adoo halkan sharaxaya?
Inagu waxaynu u baahannahay macnihii waxaynu u baahannahay qaran baynu u baahannahay si aynu uga gudubno qabiilka. Waxa weeye qarannimadana waxay ku dhisantaa horta waa cadaaladdu. Cadaaladdu maalgashigan laftirkiisa ee macnihii madaxweynaha waad aragtay dad maalgashiya macnihii ganacsatu kaxeeyey si ay macnihii uga soo dhaadhiciyaan dadka macnihii dhigooda ah ee Maraykanka inay macnihii waddanka maalgashan karayaan. Laakiinse cid walboo maalgashanaysa waxa ugu horreeya isweydiinaya waddanka sharcigiisu waa sidee iyo cadaaladiisu. Adigu Caliyow lacag maad gashateen meelaad og tahay inayn lacagtaada kuu soo laabanayn, waa gardaamooyin dibandaabyooyin ay kugu dhacayaan. Marka waxa ugu horeeya aynu u baahannahay waa qarannimo. Qarannimadana kow waxaa ka ah cadaalad. Cadaaladdaasna waxa weeye hoggaanka wanaagsanna iyadaa keenaysa. Marka markay u tagaan dhigooda ragga ganacsatada ah, waxa ugu horeeya dul istaagayaan waxa weeye: iga waran cadaaladiina, waddankiina maxay ku dhisan tahay, sidee bay u socotaa? Kaas markuu darso ayuu lacagtiisa u ogolaanaya inuu waddanka maal gashto. Laakiinse markuu og yahay inay dibindaabiyooyin ka jirto.
Dhinaca siyaasadda markaynu eegno, safarka iyo waxyaabahaas leedahay madaxweynaha iyo wafdigiisu dee dowladda Maraykan way kala hadli karaan, waa maxaad is leedahay?
Calow, buugga Sinjiwaama Guuraan Dantuna Waa Seeto waa 2008, 2017kii baan ku qoray. Ninkan yimidee wasiirka gaashaandhigga ahaa, wasiirka gaashaandhigga arrimaha dowladda Ingiriiska, ninka la leeyahay Gavin Williamson, ninka la leeyahay berigii dhaweytana soo Xildhibaanka ee berigii dhaweyto Waddanka yimid.
Xildhibaanka ah. Waddanka yimid.
Berigaasuu yimid 2018-kii bishii November buu yimid. Berigaana waxay ka cadhaysiisay Soomaaliya oo tiri wasiirka arrimaha dibadda noo soo sheegin siduu kusoo galay macnahe. Marka waxa loo socdaa oo laysku haystaa horta de waa meeshan inu degannahay, Ilahina dejiye wey, waa dhul marinka ugu macnihii qaalisan weeye in laysku haysto. Siyaasad ahaanna waxa ka dambeeya waxa weeyaan inaynu ciidan macnihii dhaqaalahooda iyo macnihii fikradooda, fikirkooda xoojiya waa inay helaan. Sidee bay ku heli karayaan? Waa inay kasbadaan dadka Somaliland degan ama macnihii dowladooda si ay kusoo degi lahaayeen. Ujeedada ka dambeysa waa intaa wey. Marka inagu maxaynu ka dooninaa wey? Intaasun waa inaynu inaga taynu ka dooninaa ka muhiimsan maadaama ay noo baahan yihiin.
Ha, waxaynu ka dhaadhicin karno.
Waxaynu ka dhadhicin karno waa sidaa.
Marka la eego dhinaca aqoonsiga oo kale amba xiriirka Maxaa la dhahdaa, dii Somaliland aynu la sameyno amba aqoonsi ka raadino,
Waa sax. Waa sax.
Maraykanku maadaama uu yahay waddan de weyn oo adduunyada saameyn ku leh, dhinacan raadinta aqoonsiga oo kale, isaga laftiisu ma la odhan karaa saameyn ayuu ku leeyahay oo arrintaasi iyo waktiga isbedelayo baahida runtii iyo meesha Somaliland ku taalo marka loo eego wadano badan oo ma Somaliland hadday maalgashanayaan ama hadday aqoonsanayaan ama hadday xiriir fiican la sameynayaan, Somaliland dhinaca wuu ka taageeri karaa, ma la odhan karaa?
Waa sax. Waa sax. Adaa ku haysta Calow, waxa weeye isxulufaysi waa wax jira wey dunida, laakiinse aqoonsigu Maraykanka kama go'o. Aqoonsigu horta adigu waad inaad is aqoonsato wey. Haddaad tidhahda Cali lama yidhaa, yaa ku oranaya Cali baa lagu yidhaa. Inagu waynu is aqoonsanaa, qarannimo usoo aqoonsanaa. Qarannimadana waxay doonaysaa, waxay leedahay hab loo sameeyo cadaaladii. Markaa kadib sharciyadaada samaysato, kuwaasaa qaran kaa dhigaya. Waddankan Taiwan aynu daba soconno, dee waddan la aqoonsan yahay maaha.
Haddana horuu maray.
Haddana horu maray. Weli waddanka ku dhegan ee ka daba laalaado waa waddan awood leh. Annagu ku tabcaana naga daba laalaade, soo ma? Annagu ku tabcaana oo macnihii garan waayey inay waddankooda dadkooda nabad u sameeyaan baa naga daba laalaada. Marka waa kaafii kala dheeri weye. Waddanka Taiwan ee aada aragteen horumarka u gaaray, waddan la aqoonsan yahay maaha, mana laha dunida aqoonsada iyo aqoonsada ma laha. Dunida waxa loo socdo loo joogo waa in la noolaado wey. Noloshana waxa weeye waxay ku dhisan tahay waa horumar. Horumarkana maxaa keenaya? Waa dhaqaalaa keenaya. Dhaqaalahana maxaa keenaya? Waa qorshaa keenaya. Qorshahana muxuu keenaya? Hoggaan wanaagsan, hoggaankii samayn lahaa qorshaha. Qorshahaas hoggaankaana waxaa keenaya cadaalad. Wixii waa isku xidhan yihiin. Marka qarannimada iyo macnihi aqoonsiga waxaa sal waa cadaalad iyo sharci.
Midda kale, waxaynu nasiib ku yeelanay inaan nala aqoonsan, nasiib baynu ku leenahay laftigeeda. Dadku weyna saasaynu u garanayna.
Iyada lafteeda Waa arrin kaloo fiican.
iyadaa nasiiba. waa Ilaahay baa jecel dhulkanoo aqoonsi la-aantaasaynu macnihii xataa karaamo ku leenahay iyo sharaf. Waxa weeye sharcigaynu doonno samaysan karaynaa, dhankaynu doonno inu waddankaynu u hagi karaynaa, cid nooma macnihii farta nooguma fiiqayso halkaynu doonayno inaynu qaadano. Marka hadda oyna dowlad macnihii aqoonsi jirin, waa inaynu ka faa'iidaysanaa oynu samaysanaa sharciyo dhaba oo dhidibada u aasan. Kadib marki hadhow dadkii noo imanayo waxaynu leenahay, war dastuurkeennaa sidaase, ama ku ogolow ama ku diid.
Marka runtii wafdiga madaxweynaha la eego, waxaa ka mid ah gudoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Mise Jaamac. Runtii xaruntuna waxay qeyb weyn ka qaadata xagga soo nooleynta afka iyo taariikhda iyo dhaqanka iyo sugaanta lafteeda. Maxaad is leedahay kulley marka la eego wuxuu dee la kulmi karaa dadka dhigeysa ama xarumaha dhaqanka ama xarumaha horumariya arrintani, muxuu soo kordhin karaa baad is leedahay xarunta dhaqanka marka la eego gaar ahaan dhinaca dhaqanka iyo horumarinta iyo afka?
Wallahi niyahow, horta Doctor Jaamac Muuse Jaamac waa ninaan garanay weye, nin maaragtay aragti fog weye, nin macnihii hiil iyo hooba la garab taagan wadanka weeye. Macnihii intii tabartiisa uu dadaalay, intaa in ka badanna wuu samaynayaa, taasi waa hubaal. Isaguna waxay u saamaxaysaa inuu soo casuumo dad kala duwan oo meesha lafsikeeda fangareeya oo si macnihii dhaqankooda lafsikooda buwaagtooda u iibiyaan, fikradahooda usoo bandhigaan, inaguna fikradaheena ugu gudbino. Wax walba waxa weeye waxaa la yidhaha isdhaafsi wey noloshu, soo maha? Marka halkaa macnihii waxaan uga welwelaya maaha, waa nin aqoonteeda leh, waa nin kartideeda leh, waa nin midda kalena 100% aad shaqada macnihii nin shaqeeya weeye oo soo jeeda. Marka taasi waan ku faraxsanahay inuu ka qaybgeliyo madaxweynaha, oo waxa weeye iyada laftigeeda waxay tusaysaa inuu madaxweynaha laftigiisa aragtidiisa ay fog tahay, ma xuma.
Waa tahay. Marka la eego xagga runtii dee wasaaradahoo kale, matalan wasaarad kasta waxaa laga yaabaa ama wasiir kastaaba dee marka laga yimaado qorshaha guuda qaranka, dee wasaaraddiisii iyo hawlihiisii ayaa laga yaabaa in uu isaguna dee horumarinayo oo dee uga sheekay ama dhigoogiyo. Matalan wasaaradda ganacsiga oo kale, dee waxaa laga yaabaa in wasiirku ganacsiga iyo si Somaliland runtii u socoto in uu dee uga sheekeeyo oo uga hadlo. Sidoo kale waxaa jirta wasiirka deegaanka oo ka qayb ah xaalufta deegaanka iyo dabargoynta iyo waxyaabahaasi. Maxaa is leedahay wasiiradaasi iyaga kuwa dhigooga ah ama kuwa kusoo dhadhow ama hay-adaha ka shaqeeya arrimaha runtii ama ganacsi ha noqoto, ilaalin deegaan ha noqoto, warshada ha noqoto, maxaa lagala hadli karaa bas leedahay?
Horta ta ugu horeysa waxa weeye wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga ninka ganacsadaha ah laba eray markaa tiraahdo uu garanaya waxa saddexaadood ku xijinaysa uu garanaya, waayo ninka ganacsiga dantiisa hadduuna kaa arkaynin kuma joogsanayo. Marka wasaaradda ganacsiga waxa ugu muhiimsan waa sharciyadii ganacsiga, taasoo taabanaysa cadaaladii. Marka wax walba uu sheego waa suurtagal, laakiinse waxay dul istaagayaan cadaaladda waddanku waa sidee, sharciyada waddanku waa sidee. Haddaa maanta lacag gashto oo aniga Cali isku qabsanno, yaana kala furdaaminaya? Ma jirtaa qodobadii aanu ku kala bixi lahayn? Waa sidaa wey. Marka tan kale degaanka waa sax weeye. Horta macnihii wax macnihii gudoomiye Cabdullaahi ugu soo biiriyey ka mid tahay iyada laftigeeda, Cabdullaahi Daab oon halkan ka salaamayo. Waxyaalaha ugu soo biiriyey miyiga waxay ahayd wasaaradaha ugu waaweyn in laga dhigo, oo dadkii boqolkiiba waxaa laga yaabaa 60 inay miyi joogaan, dhulka ugu weynna ay miyi tahay.
Ee waddanka dee.
Ee waddanka. Marka budgetka ugu weyne wadan guud ahaan iyo wax walbaba in waxay ahayd miyiga la siiyo, miyigana xoog la geliyo. Ilaan waxaan magaalada joogo inta yar waxaa quudin jiray berigii hore miyigaa laga quudin jiray. Marka maanta nasiib darro waxay noqotay in dibaddana laga quudiyo. Taa laftirkeeda la kulanka ay la kulmayso.
Oo dee Matalan xoolihii iyo waxaad leedahay beerihii iyo waxa xagga hore marka xoogga la saaraad leedahay.
Beerihii Dee waa la isku jaangooye wey, waa la isku jaangooye. Waddanka sidiisaba waxaa la yidhaha waxa soo gala marka lagu dhufto waxa macnihii ay soo saarto, marka laga jaro waxa ay dhoofiso ayaa Wadanka inta soo galaa la yidhaha, xisaabta saasaa la yidhaha, commercial balance baa la yidhaha. Waa sidaa weye, saasaa loo xisaabaya badanaa. Si kastaba ha noqotay, waxa weye wadanka hadduun waxba soo saarin, waxna dhoofinin, dee waxa weeye nin macnihii dilaalun baynu la mid nahay, sugaya macnihii markabka imanaya. Haddana waa kanoo dunida waxay maraysaa khalkhal macnihii kala guura, ood arkayso dagaalkii Rush, macnihii Ruushka iyo Meel xun maraya.
Iyo Ukraine oo meel xun maraya.
Dhaqaalihii wadanka, dhaqaalihii wadankeena way taabanayaan, dhaqaalihii dunida way taabanayaan. Marka waa inaynu isweydiinaa, ma kusii noolaan karaynaa maraakiib aynu eegno sugno, mise waxaynu u baahannahay inaynu miyigii macnihii qorshe u samayno, magaaladii lafsikeeda qorshe loo sameeyo, beeraleydii qorshe loo sameeyo? Waxaasoo dhanna marka ay la kulanto, waxaa laga yaabaa in macnihii dadka ay usoo istaagaan. Laakiinse mar walba waxa macno samaynaya maxaa shuruucu kaaga yaalla wey. Dadka caddaankuna waxaa doonta akhri, waxaa keliya ay dul istaagayaan shuruucda wey. Waxa lagu kala wanaagsan yahayna waa shuruucda. Wadamada aynu kusoo noolayn waktiga badan, annagoo ka dhaqan duwan, ka kalar duwan, ka diin duwan, ayaan haddana si wanaagsan ugu noolayn. Xuquuqdeenna macnihii meel iska saarayd. Qof kaloo kaa duwan oo wadanka u dhasha haddaad isku dhacdaan, sharcigun baa idin kala hagaya. Marka waxa la dul istaagay waa sharciga. Marka inagu waxaynu u baahannahay inaynu samaysano sharciyo adagoo dastuuriya. Waxaynu samaysan karaynaa intayse macnihii intaynu ku jiro ictiraaf raadiska, intaynu ku jiro, waa in laga faa'iidaystaa oo shuruucdaas dhidabada loo aaso wey.
Waa tahay. Marka aynu runtii ka hadlano qodobadan oo iyo dee falanqeynta oo runtii ku dul wareegayso uun wafdigaasi madaxweynaha ee wadankaasi Mareykanka iyo waxyaabaha lagala hadli karo, waxyaabaha Somaliland ay u baahan tahay. Geesta kale waxaa jirta iyaga laftoodu dadweynaha reer Somaliland jaaliyaduhu soo dhaweyno badan ayay madaxweynaha u sameynayaan oo si weyn baa loogu diyaar garoobay. Waxaad ka warantaa dad iyaga laftooda waxaa jira Soomaali oo runtii dee reer koonfureed ah oo iyaguna le waxaan mudaharaadana. Maxay ka faa'iidayaan oo mudaharaadkaas reer koonfureedku?
Niyahu horta taasi waa hal bacad lagu lisay wey, hal bacad lagu lisay. Wax macno leh oo macnihii mudaharaad, hadday mudaharaad samaynayaan, dadkaa kunka maalinkii la dilayay, la xasuuqayo ayay mudaharaad ka samayn lahaayeen. Marka caqli saliima maaha oo waxa weye waa dad macnihii jibaysan iyo caadifad, ma fahamta, la fahmi karayn. Laakiin waxa weeye haddii ay dhab ka tahay banaanbax iyo qof ka soo horjeedo, waxay ku samayn lahayn kuwa xasuuqaya ubadkooda, kuwa xasuuqaya hooyooyinkooda, kuwa xasuuqaya aab, kuwaasay banaanbax ka samayn lahaayeen. Kuwaana waxay yihiin way garanayaan, way garanayaan dadka baabi'inaya, way garanayaan, way la socdaan, guri bay kasoo toosaan, way la cunteeyaan. Marka kuwaasay banaanbax ka samayn lahaayeen oo ka dhiidhiyi lahaayeen. Laakiin tan kale waa iska waa mala awaal, waa mala awaal. Marka wax macno lana ma samaynayso, umana malaynayo inay dadku soo baxayaanoo shaqadooda uga badanba. Marka mid macnihii caadifadda ay soo kicisa mooyaane, mid kale inuu ugu soo banaan baxayo shaqadiisii danihiisaaba uga weynba.
Marka la eego soo amba dee soo hadalqaadkayga ama sameyntaba matalan, iyada lafteedu maxay ka dhigan tahay? Ile Somaliland wax weeyaan waa la kala guuray oo waa la kala gurtay Somaliland iyo Soomaaliya. Maxay muujinaysaa baad is leedahay dadka weli dee aaminsanba fikirka noocaasa? Ma waxa weeyaan ma waxay ujeedaan Somaliland baanu maxaa la idhahdaa ayaanaan ogolayn inay nooga go'do, annaga ay naga mid yihiin? Ma waxay ujeedaan waa laba dal baynu kala nahaye, waanu idinku mudaharaadana? Ma colaad iska gaamurtay oo nooc kale abaa? Maxaad ku macnayn lahayd?
Waxay la tahay horta macnihii dad iska maaragtay caadifaysan oo qiiro iyo jibbe waddo mooyaane, wax macnihii sal iyo baar toona ma laha. Oo waxa weeye Somaliland wax ay ka samaysay Soomaaliya oo hagardaamooyin ay ku samayso ay ka taban karayso ma jirtaba. Dee 30 sana la kala maqan yahay, intii la kala maqnaaya, intii laisla joogana, intii la kala maqnaabaa kala badanba ayaa badan hadda. Marka inay candhuuftooda dib u liqaan, ay dhulkooda aaminaan oo nabadaystaan, iyagay danna u tahay, downa u tahay. Somaliland dhaqaaqday, Somaliland dhaqaaqday, danaheeday ka tashatay, ubadkeeday u talinaysaa, dhulkeeday ka talinaysaa. Marka cid walboo isku dayda inay macnihii wakti ku lumisa, waxay noqonaysaa qof waktigiisa macnihii isaga ciyaaray.
Waa tahay. Markaynu eegno runtii waxay samayn karaan ama waxay fududeyn karaan Maraykan, dee maadaama dee dowlad weyn oo adduunka dee saameyn ku leh, maxaad is leedahay Somaliland waxay la qaban kartaa adigu markaad eegtid waktigan xaaliga ah? Bal iyada lafteeda rabitaankeyga, doonitaankeyga markaan raacno, maxay inaga doonaysaa, maxay laakiin inala qaban kartaa?
Horta dunidu weligeedba tartan bay kusoo jirtay alow. Dunidu weligeedba tartan bay kusoo jirtay. Marba qoomun baa hogaaminaya dunida. Qaar baa 100 sano hogaamiya, qaar baa 50 sano hogaamiya, qaar baa 200 sano soo hogaaminaya. Tartan waxaa lagu jiraa hogaaminta dunida. Marka laba wadan baa isku haysto, Shiinaha iyo Maraykanka isku haysta. Inaguna siyaasadeennu Shiinaha way ka soo horjeysato, waxaynu raacnay Taiwan. Taiwanna waxa weeye waa wadan aan la aqoonsanin oo macnihii berigi horena macnihii ay kala baxeen Shiinaha.
Shiinaha aad iyo aad.
Shiinahana wuu liqi kari laayay inay ka baxday. Cid alla ciddii u aqoonsata wadani ahaan u aqoonsata Taiwanna cadowgeeda u muuqata. Marka meesha wax laisku hayana waa hogaaminta. Taiwanna waxaa taageersan Maraykankii. Inagu kaarkii waxaynu qaadanaa Taiwan. Taiwan markaa saaxiibkay saaxiibkii waa saaxiibkay, cadowgeyga cadowgiisana waa cadowgeyga wey. Tii oo kale unbaa ciyaartuna noqotay. Maraykanka danta uu leeyahay waxa weye, maadaamaynu Taiwan kasoo horjeesano Shiinaha, labadii hogaamiyaha isku haystana waa Shiinaha iyo Maraykanka, waxaynu door bidnay inay dhanka Maraykanka. Marka waxa uu naga caawin karayaa inuu macnihii noo fududeeyo waxyaalo badan oo macnihii tababarka ciidamada, xuduudada, macnihii dhowridda xuduudada, kontaroolka macnihii ama ka warhaynta badweynta, waxaasoo badan uu noo fududeyn karaa. Laakiinse marnaba aqoonsiga Somaliland kama go'do Maraykanka. Taa macnihii dadku waa in ka dhaadhacsanaataa. Aqoonsiga horta wuxuu ka yimaadaa inaad dhisato qaran. Qaran markaad dhisato, sharciyad dhisato, wax samaysatana, cidaad u baahan tahay ma laha. Waa Taiwan oo kale wey.
Waa tahay, waa hagaaga. Guntiya gabagabadii baan daawadayaal soo gaarnay. Maxaad is leedahay halkan fariin amba wafdiga ha noqoto amba cid kasta ha noqoto, maxaad is leedahay fariinta ugu dambeysa iyo talada ugu dambeysa halkan aad ka jeedinaysa maxay tahay qoraha?
Horta waxa weeye fariin baan u dirayaa wafdiga uu madaxweynaha hogaaminayo. Kolleyba waa dad waayo araga oo macnihii naga waayo aragsan baa tegey, laakiin waxaan mar walba kula dardaarmayaa, aan leeyahay danta guud una laga taliyo. Danta shaksiga waxaa ka weyn danta qaranka, ummadda ayaa ka weyn. Danta shaksiga waxa weeye waa wax iska soo dhammaanaya, laakiinse danta ummadda waa wax markaa qofka uu ka tagay iyo ka kalaba xukunka ka taga uu sii jiri doonaa. Taasaana u noqonaysa macnihii dhaxal wanaagsan uu ummadda uga tago. Marka waxaan leeyahay ku fara adayga danta ummadda, idinkoo macnihii wax u raadinaya. Mar walba danta guud waa inay ka horeysa danta gaarka ah.
Waa hagaag. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran inta ayaanu kusoo gabagabeynaa. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtigaa qaaliga ee barnaamijkaasi Xog Waran daawadayaal aad ku daawanayseen. Toddobaadkanna waxaan ku falanqeynaynay runtii bal wafdiga Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ee runtii gaari wadanka Maraykanka, qaabka runtii iyo waxyaabaha ay ka wada hadli karaan Somaliland danta ugu jirta, danta Maraykanka, oo uu nala falanqeynayey runtii qoraa Yaasiin Daahir. Aad baad mahadsan tahay ee qoraa waqtiga qaaliga ee barnaamijka runtii aad nala falanqeysay. Runtii xagga sawir qaadida oo runtii in badan uu ka shaqeeyey Axmed Jaamac Axmed Yare, aad iyo aad buu isaguna umahadsan yahay. Bahda kale farsamada guud ahaan aad bay iyaguna umahadsan yihiin. Intaynu barnaamijkan oo kale iskugu iman doono, waano Cali Maxamed Cali Saxafi kaga tegnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.